Nimaan shaqaysanaa la dhahay, shaah waa ka xaaraanaa la dhahay. Shaxaadaa ceeba, shaqaa sharafle. Si kastaba u shaqayso, shaqo sharafay leedahay. Wax kastaba irsaqaaga ha galo, shaqo sharafay leedahay. Ma garat? Ilaahayoo maad yaanyo gadid ku shaqaysana, siduu sharafaad leedahay. Laakiin maalintaad isii hebelo, isii hebelaayo, isii aad dhehaysid, laakiin Ilaahayba dhul baxaaqe shaqa sharafle. Ma garat? Marka waqtigayga, timekayga shaqada la gaaray, waa shaqaynayaa. Aada idin wada salaamaya dhammaantiina, aada idin wada jeclahay. Maxaa la dhahay, dadaa waxay leeyihin, "Maxaa ka shaqaynaysa? Shaqa miyaa?" Kolley anay shaqo ii tahay, haddaanad adiga aysan shaqo kuu ahayn, ani shaqadayda waaye. Qof walbaba xifraduu leeyahay, xifrad ma la dhaho horta uu leeyahay. Qof maxaa la dhahay inuu gaari wado oo uu ku shaqaysto xifraduu leeyahay. Qof inuu maxaa la dhahaye, ani hadda xifradan shaqo aan leeyahay waa inaan heeso, waanu ku shaqaysanayaa walaal, ma garat? Marka aada idin wada salaamaya dhammaantiin, waa idin wada jeclahay. Inta xun iyo inta sanba waa idin jeclahay. Aadaa idin wada salaamaya. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulansiiyo insha Allah. Adduunka taasaa lagu ducaystaa, mugtin asxaabe. Ilaahow gafkayga iyo geerideeda ha kulansiiyo. Adoo hadda anay caynaysid ama qof walaalkaa caynaysid ama qof kale oo maxaa la dhahay oo ku dhagan oo ki nafta meel ma soo jirta, qof haddaad dhahda nafta kaa booda, ka war.
Qofa waxaa hadda kaa taga waxaa maqlay.
Haa, oo hebelaa dhintaa lagu leeyahay. Marka wallaahi been kuu sheegaya.
Wax lagama sheego.
Ani mar kasta, mar kasta, mar kasta sabaxna way igu aragtay. Haddana idinka idin sheega, waxaan dhahay, Ilaahu gafkaygii geerideeda ha kula siinin. Adigayga hadda ani aflagaadayna ama ani i caynaya, laga yaaba inuu ay naftu kaa baxda caawa ama hadda isla saacadadanba markaan leefkan ka baxaba. Wax wanaagsan maa samaynaysa qof walaalkaaya oo muslin oo gaal ahayna ku dheganayd mogta dadkoo dhan dadka caynaya saas waa. Marka waa lagu ducaystaa. Hadda idin sheegaa, dad oo hore u ogeydeen ogaada, haddana aniga iga maqla, anaa hadda idin sheegaa.
Soomaaliya waxa ay mataqaantaa.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa, xataa haddaad qalad gashay, Ilaahay oo gafkayga iyo geerideeda ha kula siininaa la lahaa. Waa laga ducaystaa. Adoo qalad ku jira haddaad dhimatid, ka war.
Inay iska noolaanayaan oo naftaan.
Bismillah, godkii madoobaaba na sugoo asxaabe. Shaquu rabaa, shaqo.
Shaqo raba.
Wallahi shaquu rabaa. Aan waxaa aaminsanay sabaax haddaanan fankan ku jiri lahayn, aanan heesi lahayn, naag afkeeda iyo adinkeeda lagamaan helayna ahay.
Bismillah, hadda ogaan weligaa.
Wallahi. Haddaaba idin sheegayay, afkaygii adinkayga waa laga amaan helaaday.
Nadiira qof ku dhegneed.
Qofaa Nadiira xamanaysa maqlaysin, Nadiira qof caynaysa maqlaysin. Ani halka aan isleeyahay Allah Ilaahay maanta Fankaas le waa kana Ilaahay igu soo madoobeeyo, ii soo duceeyo dhammaantiina.
fankaas.
Marka aad baa idin wada salaama. Hadda ka hora ani maamooyinka badanaa aan dhig, because ani maadaama aysa hooyaday anigoo caqli le aysa i arkin sabax hooyada ana caqli le imay arkin, anu naag weyna imay arkin. Maamooyinkaan dhegeysan jiray. Marka maxay leedhahaa, haa, maxaa lalahay, ii sheeg, markaa aa saa samaysid saanaa kuu fiican kana. Maamooyinka le aan dhegeysan jiray ma gudino. Marka maamooyinka waxaan ka qaatay aan ka maqlay, mataqaanaa, marka naagta uurka ay leedahay
Qofka weyn wuxuu ku kordhinaa khibrad.
Waxaa la yidhaha marka naagta uurka leedahay, haa, allana hablamaa dhalaysa, hablamaa uur leedahaa, alla muslin dhib ma aheene, Ilaah waa u fududaynaa. Ay maalin islaanta markaas waxaan ku dhaha, hooy, oo maxaa la dhahay, qofka aan dadka dhibin Ilaahay wax buu muu fududeeya. Markaasaa lagu yidhaahda, haa, qofka aan qofna dhibin oo qofna ka eer sheegan oo deriskiisa u fiican oo naftiisa u fiican oo dareerkiisa u fiican, waxay tiraahdaa Ilaahay foosha kuma dhibin. Marka gabdhow, idinkaa idinla hadlooyaa, dadka aad ku dhegaysin iska dhaafa. Hooyo, waa wareeg goodaxa imaan. Goodax leef ma iga daawanaysa? Waanaa wadaa sugacda caawe.
Caawo talaa bixinaysa anaa yaabane.
Haa, marka waxaa rabaa inay leefkay ugu xiisaanaa rabaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay markasta waxaa ka barideen inuu Ilaahay gafkiina iyo geeridiina sugo. Adduunkana dad adiga afgaaban tahay ma arkino, wax walba wallaahi way kuu suurtagalayaan. Ee gabdhow, dadkaad caynaysin gabar walaashahay ha cayn, wiilow gabar walaashahay ha caynin. Cayda iyo aflagaadada ha la iska dhaafo. Soomaali Maxamed, halow. Marka aada idin wada salaamaya. Cafi musaamax ilma adeerayaal, iswada cafino. Intaa hadalkayga ku xumaatayna iswada cafino walaalayaal, oo nafta meela soo jirta lama ogeyn.
Halis cafiya, is cafina.
Cafi musaamax.
Intii waanadeedaas ku waana qaadatayna Ilaahay ha u anfaco. Intii hadda kadib ku qaadan rabtana aan iscafin, cafiyo musaamix. Dhammaantiin aada idii wada salaamay. Thank you so much. Arooska lagee, arooska la'aana idin geynayaaya aboowe. Kusoo aadiya. Mataqaanaa, wallahi bilaahi been idin sheegaaye. Waxa aan ka yaabay adduunkana ujeediin, adduunkan maarkin oo aad arkaysiin, qofku waa inuu dan iyo camal iyo maxaa la dhahay wax asaga dantiisa u fiican ama wax oo danta waalidkiisa ama danta ilmihiisa ama danta ninkiisa u fiican ama danta naftiisaba, hadduusa qofku uusa single ahayn, uu single uu yahay, macnaha u fiican meeshuu ka qabsan lahaa aa qof ficiis eh oo wax qabsaday oo maxaa la dhahaya, Ilaahay kuma sama darnaaday, ilmihiisii iyo odaygiisii iyo gurigiisii naftiisiiba ka adkaaday aa maanta dhan comments kaga soo qoreen nac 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 nac. Adi camal ma arkino, adi camal waxaad tahay mataqaanaa dadka oo maxaan, laakiin cayla igama baran. Maxaa sameeya shah gaabanay Nadiiro waa tanaadi ya. Laakiin abaay, waxaan ku dhihi lahaa, waad is taqaanaa, waxaad soo qorteen waad is ogtihiin. Waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, macaanee, Ilaah ku caafiyo, waa xanuunsan tahe, ku ducayn abaay. Ma fahanti? Ku ducayn abaay. Marka yaa maxaa dhahday? Adduunka ma arkino qofka anima aad isku aqasbi horta waa maya. Anoo dadkaygan la sheekaysanaya, asxaabteyda la sheekaysanaya, dadkayga la jooga, adaa dalaq soo tira meesha moogtaane meeshaane mahan abaayo, anaa iskale. Sharafay, halow, ismaqal ma jiraa? Mahan anaa iskale bah Nadiirniyo. Ma gabar walaashay aa tahay?
Waxaa rabtaa iska sheegi kartaa, waa furan yahay, laakiin dembiga ayada lay dhibay soo maaha.
Yaa.
Ah.
Thank you dadkii, wallahi bila qof walba wuxuu iisoo qoraya, Nadiir, hadalkaaga ha ku khasaarin. Oo iga xumaaday inaan ugu jawaabay, inaan idinka waqti idinla qaato oon meeshan baan ku nasanaya, idinkana aan nasiino idinku dareemo, ma garata? Xasiloonideyda idinkii ku jirtaa mogtiin horta inaan idinku dago, idinku xasiloonaado. Yaa Nadiiriya la sheekaysanaysa dadkeeda, maxaa kugu dhacayda meeshaan aa u imaaday? Aadaan u mahadsanti kulligiin, waa idin jeclahay. 1000 oo dad ay daawanayso kulligiina, I love you so much. Aad baa idin wada jeclay, qalbigaa idinka jeclay, qulubtaa idinka jeclahay, ma garateen? Aadaana u mahadsantihiin. Maxaa lalahaye, kolley waxan waa adduunya, mogtahay? Laga yaabaa kunkiinaas 1001daas qof ay daawanayso inaan hal ama laba ama saddex ka arko, laakiin kulligiina qalbigayga ku jirtaan, aadaana idin jeclahay.
Aada idin jeclahay. Ani la-aantiin idinka wax ma ihi. Ani la-aantiina aniga wax ma ihi. Idinkaa wax idinku ahay. Magaca Nadiira Nayruus dadka kor qaaday ee in lay bartaba suurtageliya idinka waay. Aadaana idin jeclahay.
Walaa caawa.
Love you so much. Qalbiga ka hadlooya walaahi. Celinin, ilina iga soo socota. Adi hay celinin adi.
Dadka qaar waxay jecel yihiin dadka respectiga siinaayo, fanaaniinta qaar oo respect siinaayo oo u sheekeysanayo. Adi intaba waa siisaa qofka markaa aragto, marka uu kusoo waco. Qalbigaaga dhanaa wanaagaya mogtahay.
Markii la ammaanayo ma biibtaa qaba.
Walaa.
Qalbigiyo laabta idinka jeclahay. Asxaabteyda, aada u mahadsantihiin. Thank you so much. Inaan sii baxaa rabaa. Ma macsalaameynaysiin? Bye ma iisoo wada qoraysiin? Waa sii bixi rabaa, shaqaa galaa.